Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa waxa uu xaafadda Islii kulan kula qaatay saraakiisha amniga xaafadda Islii iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ambasador Maxamed Cali Americo, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kulanka uu la qaatay saraakiisha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dalka Kenya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen safiirka, iyagoona ka warbixiyey xaaladda ammaan ee xaafadda Islii iyo xaaladda ay ku nool yihiin Soomaalida ku dhaqan Islii iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Haddaba oo kuwan qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Xasan, Axmed Security.
16-ka July waxaa soo baxay report oo Independent Police Oversight Authority ay soo saartay oo ay ku cambaareynayso howlgalladaas maaragtay xuquuqul insaanka Soomaalida inay ku tumatay. Marka xildhibaanka xaafadda iyo guddiga ganacsatada waa iskaashadeen sida maaragtay reportkaas loo horkeeni lahaa police serviceka. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay xafiiskaaga inaan maaragtay iskaashano oo arrintaas wax ka qabano, insha Allah.
Mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii inay ciidamada kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Oo muhiim ay tahay waxaa waaye dadka Soomaalida qof walba mas-uuliyada saaran heer kastuu joogo, heerka mas-uuliyad kasta ay tahayna waa kala duwan tahay. Axmed Security wuxuu ka dhawaajiyey muxuu ahaaye 30% revenue-ga ama muxuu ahaaye canshuurta waddankan inay ku tiirsan tahay ganacsiga Islii ka socdo. Meeshaan ogtihiin real estates badanaa ka jiro, ganacsi adagaa ka jiro oo aan East Africa kale aana ka jirin. In la difaacdo oo la ilaashado mas-uuliyad yar ma aha. Haddaa marka ilaasho weysid oo qof walba ahi uu yidhahdo adi maanta laguma haysta, hebelaa maanta la haystaa, ka soco u yidhaahdo, ma la wada joogi doono. Howlgalkii u dambeeyey saameynta uu nagu yeeshaa ogtihiin. Dalan dalkaadi ahan waxaa la daroonku joog waaye. Marka laba fikirba ama laba siyaaba inaan u fikirno mar kastana maskaxdeena ay ku jirto, inay maskaxdeena ku jirto halkaana si nabadgelyo ah inaan uga ganacsano oo xornimo ah, faa'iidana aan helno, ganacsigeennana uu ku bulaalo.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyey howlgallo la sheegay in lagu ciribtirayo dhalinyaro la sheegay inay qeyb ka yihiin falalka amni darro ee inta badan ka dhaca xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Marka waa soo dhaweynayaa hadda operationka la bilaabay oo hadda ay xaafad ka bilaawday in mataqaanaa la qaado operation oo dhalinyaradaas lagu soo qabanayo, lagu joojinayo, waa wax wanaagsan waaye. Waxaan ugu baaqi lahaa keliya mar kale ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka ku nool xaafadda Islii inay gacan ka siiyaan mataqaana ciidanka booliiska ah oo hadda operationka wado, in gacan laga siiyo in dadkaas mataqaana dhalinyaradaas lasoo qabto, sababtoo ah dhib ayay nuu hayaan xaafaddan. Saa ogtihiin mataqaana waxaan rabaa mar kalena u mahad celiyo xildhibaanka hadda caawa imaanaa la yidhi nalama joogo, magaalada uu ka maqan yahay, Yuusuf Xasan, oo wax fiican qabtay mataqaana, maasha Allah, si fiican buu halkan wax u qabtay. Waan u mahad celinayaa. Taa macnaheeda maaha iyadana in mataqaana aan yeeli doono haddii dhib laidin geysto, haddii la dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ma yeeleyno, insha Allah tacaala. Xoogga ayaan saaraynaa sidii wax loo qaban lahaa. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in aan hal meel wada istaagno, inaan gacmaha isqabsano sidii dadka Soomaalida dhibaayo oo haddeertaan si la dhalinyaradaas dadkana dhibaayo in aan hal meel ugu soo wajeesano, inaan mataqaanaa aan iska qabanno, waalidiinta dhala ayagana gacan lagu siiyo, ayagana ay mataqaanaa ilmahooda ay ida baraan, dadka celiyaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Wax loo qaadan karo maaha, lama yeeli karo.